Ninaa dhaarad video soo duubay habeen dhexda, wuxuu soo gelay sheeko qaad. Aadan Barrow qoyskaas waa la dulmaya, qaadaa loo diiday. Waxaan u qor war qaad iyo Aadan Barre intee iska imaada. Nimankan maaragtay suufiyiinta ha loo sheego. Magaalada Gaarsa waxaa ka bilaabatay niman takfiir, takfiira ka bilaabatay. 6 biloodaan ku fiijinay, 6 bilood. Culammada Gaarsa way fadhiyaan. 6 bilood dowladdaa u tagnay, magaaladan annagaa iskale, diinta annagaa iskale, sidaan rabnaa la samayn baa la yidhi. Mas-uuliye ayaa naga saaran inaan kutubka Ilaahay iyo diinta aan difaacno. Ninaan dhaarad video soo duubay habeen dhexda, wuxuu soo gelay sheeko qaad. Aadan Barrow qoyskaas waa la dulmaya, qaadaa loo diiday. Waxaan u qor war qaad iyo Aadan Barre intee iskaga imaaday. Jaadkii Soomaaliya saan buu ahaa, jaadkaa loo diiday. Oo annaga waxaan la reer hebel, reer hebelaana dulmaayaan. Waxaana intaan sheekadaada gaarin, ani iyo jaad isku gobol maba fariisanaba. Meel jaad lagu sheegi, meel jaad lagu gadi, meel jaad lagu safrini iyo Aadan Barre ma fariistaan. So Sheekh Olenado, we are together. Hadda shalay waxaa la sameeyey guddi oo raba inuu culumo ah oo annaka iyo qolooyinka masiixiyiinta ku jiraan, oo la raba in la baaro arrimahan ka dhacayaan, khaasatan dhinacooda masiixiyiinta oo dadkan la laayay. Laakiin dowladda waxaa ku dhahay, maadaama laga hadlaya diimankoo idil, waa inaan qof ku yeelanno. Shalay mashquulaan ahaa, ninaan la soo geliyo oo la aqaanin, nin aan la aqaanin yaa la soo geliyey. Xalay wasiirka la hadlaya madaxweynaha, balse waxaan ku dhacdaan dhahay. Maalinta Isniinta laba qof oo muslimiin ah oo culummo ah oo mutacalimiin ah oo muslimiinta waddankan ay ku qancaan ayaa la gaaseed garayn. Waana ku heshinay madaxweynaha. Ha, marka annaga awalan intaana qoyska annagii iyo aana difaacin iyo hataa familka annaga, awalan diinta ayaan difaacayna. Codka annaga iyo xoogga annaga iyo xoolaha annada iyo awoodda annada diintaan ku difaacayna. Marka insha Allahu, Sheekh Cabdirashiid, ninkana adiyo culummada kalena iyo raggan meesha fadhiyo, ninkana dacwada iyo diinta dhinaciina ka difaaca. Alxamdulilah. Soomaalida igana ugu dambeyn hal aan iyo Soomaalida waddankan Ilaaha karaameeyey, waad fiicantihiin, ganacsigaana boqol ku tihiin, diinta 80% dadka u taagan, masjidka dhisi, madaarista dhisi, ummadda masaakiinta quudini waa Soomaalida. Masjidada camiri, dugsiyada iyo madaariista u weyn ayakaa leh. Laakiin Soomaalidana waxay u horseedaan arrimaha diinteenna ayaa ogolayn. Mase ma sheega, mase ma sheegi? Waddankan laaluushka ugu daran waxa wada waa Soomaali oo lacagta la wareegi, lacagta naga yareeya. Hataa waxaa leeyahay, war dadkan lacagta ka keeneen? Su'aalo aan la yaabana la weydiin. War lacagahan aad ku wadiin bacda, xoolihiina aad ka cararaysiin oo meeshaa rabtiin baa ku shubaysiin. Hataa ninkii askari eguu salaama lacagaysiinay, egay salaanta u celin lahaayeen, abaari waxaa la siin 2000. War yaa ilaa warrinka waa ku salaamee, maa dhahdi mzuri sana ma ka socotid? Meeshan Pangani kawaanka lagu dhibo yaan waxaa igu dhacday ninkii ay ka qaylaan bedele, ku kalaan keenay, 20 beri kabaa lacagay siiyey, wuu hallaabay. Ku kalaa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay. Hadda waxaanu egan ninka meeshan u weyn Pangani iyo Soomaali dhexdooda laga baxo. Haddii kii la bedelo, kii la keeno, 10 beri kabacdi lacag maskaxda gelin baa lagu wareerin. Fidnada ayaga isku wada isku dhex wadiina ka daran. Dadka Soomaalida badi la xiro waxaa fidneeyaan Soomaali kale ama dhul ahaato. Marka Soomaaliyey, waddanka waa waddan fiican, dad fiican baa tihiin. Fidnada hoteellada aad fadhidiin, moolasha gabdhihiinna ay socdaan ayagoo afka wax marsadeen, ayagoo xijaabka qabin, wiilashiina sidaas kale u xirteen. Daartii iidda waan yaabay. Iidda waa maalin muhiim ah. Soomaali meel kastay tubnaayeen, gawaaridooda waxay shideen music inkaa jidka marayso.
Diinta dhinacna kama wadaysiin, dhinacna kama duminaysiin. Tanna waxaan ku wadaa waalidka meeshan fadhiya kuway maqlayaan, waalid kastaa waa inuu ilmihiisa ku soo koriyo oo ku soo tarbiyeeyo nidaam fiican oo nidaam diini ah. Waalidka carruurtooda tarbiyeynaynin, waxaan idinka baryaynaa carruurta kale oo aan soo tarbiyeynay iyo gabdhaha aan soo tarbiyeynay oo diinta iyo kutubka Ilaahay aan barnay iyo xijaabka iyo sunnada Nebiga iyo siirada iyo fiqiga la baray, ilmihiina ayaa naga halaynin. Taa tala iga tahay. Marka insha Allahu waan dheeriye, raalli ahaada.